Waxaan arkay qoladii dhegweyntahayd aan ka dhashay oo siyaasaddii ku dawaqday, waxba garan la waalatay. Markaa waxaan sidhi, bal wax ka yara dhe hadalla aan hore u idhi oo Facebookkayga iyo TikTokkayga ku jirtana waad xasuusin doonaa, oo waxaan sheegaya maalmaha iminka jira. Bal hadda ninkaa horta ila dhegaysta.
Madaxweyne, muddadii halganka doorashada aad ku jirtay oo runtii wakhti dheer ah, waxaa jira rag fara badan oo beeshaada ka tirsan oo qarankana hagandaameeyey, hadday qowl noqoto iyo hadday ficil noqotoba, amaah fara badanna kuu qaaday. Qaarkood maanta halkaasay joogeen, way ka hadlayeen. Ninka shalay lahaa markii uu khudbadaynaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada hayay sanad ka hor, maxkamadda Suuriya ma jirto.
Okay, eegada, horta waxay la weerareen dhegweyn. Qoladaan ka dhashay dhegweynta maarti ayaa ku wereeray, siyaasaddii ku wereeray. Reer Shixshaxaaqna saddex reer ayaa Somaliland horta ka doobiya: waa Awal, waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Reerka ugu fariidsani waa Habar Jeclo, reerka ugu khiyaamada badan oo ugu maskaxda badanna waa Habar Awal, reerka ugu doqonsan oo ugu laxaysanna waa Garxajis. Waa idiin micnayn doona, waa idiin sharaxi doona. Okay, sidaa markay tahay, anigu waxaa jira xayawaano lagu sheeg sheego reer Shixshaxaaq. Waxaa jira Awal sac baa lagu sheegaa. Anigu horta Awal saca waan ka qaadi lahaa oo waxaan oran lahaa Sacad Muuse waxa weeyaan waa dawaco, khiyaamada sida wax u khiyaamayso, sida wax u isticmaasho, waa dawaco ayaan ku tilmaami lahaa. Habar Jeclana waa dhiiran yihiin oo fuduyihin, waa reer waalan oo libaaxaan ku sheegi lahaa, libaaxaan siin lahaa. Garxajiskana xayawaanka, labada xayawaana ugu doqonsan oo ugu liitee lagu dul socdaa waxaan sir waa dameerka iyo maroodiga. Labadaasay la caqli yihiin, maroodiga iyo dameerkaasay la caqli yihiin. Waana idiin sababaynaya. Dameerku waa la iska rartaa, maalin oo dhan baa la rarayaa, ixiyaax toona ma leh. Marka danta laga gaaran halkaasaa lagu xidhaa. Garxajisku waa sidaasoo marka maaragtay dhibaata timaado ayaa la isticmaalaa oo ma garanaysaa la yidhaa, ma garanaysaa, inta wax yar la siiyo la rartaa dameerka. Maroodiguna sida loo rarayo loo raro mar gadooda. Horta eeg, gadoodkaana weyleen Garxajiso 30 sano markay gaadho lagu dul socdo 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 ayay, ama 20 sano ayay gadoodaan. Labadaas xayawaan bay la caqli yihiin. Marka anigu labadaasunbaa kala siin lahaa. Weliba reer Garxajiska galbeedkana waxaa siin lahaa caqliga dameerka, oo waa dameero oo la iska raray, caqliba male kuwaas, ma kacaanba, waa xayawaanba, waa caasimadii bay fadhiyaan. Kuwa laakiin gadooda 20 sano markay gaadho waa kuwa bariga Togdheer ilaa Sanaag. Taa intaasaan ka baxay. Hadalkii ninkan aan usoo noqonaya. Hadalkii ninkan waad dhegaysanayseen. Waxaa laga hadlayay baryahan shir baan qabsanaynaa iyo waxbaan samaynaynaa, laakiin ninkaasi muxuu keenay? Muu inuu Ciro la hadlo oo uu yidhaahda reerkaagaa godob kuu qaaday, rag baa godob kuu qaaday. Bal waxaa laga hadlayay shir baanu qabsanaynaa iyo xusbi Kulmiye iyo ficiis iftuude. Maxaa keenay Garxajis iyo hanjabaadan uu dirayo, Ciro u dirayo? Miyaad garanaysaan? Calaashaan waxaan doonaan samaynaa. Markii Muuse reerkaagu say doonaan ba u hadli jireen, annaguna saan doonaan u hadlaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa. Waa hanjabaad loo dirayo. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Doqonnimadu waxaa la arkay Garxajis, siyaasiga islaadiinta Garxajis doqonnimadooda la arkay. Taa horta intaasaa kaga baxaya oo hanjabaad bay ahayd u dirayay. Waayo de waxaa laga hadlayay hotel la iska xidhay, shir baa la qabsanaya iyo Habara wali waxaa ka dhexaysay. Laakiin dee Garxajis iyo godob bay galeen iyo ficiis futuudka lagama hadli, meesha may oolin. Taas waa taa, intaasa ka baxaya. Waxaan idin xasuusinayaa maalmihii doorashada ayaa waxaan odhan jiray, war Garxajisow, war wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirtee, war deegaanadiinna u tashada oo maamul ka samaysta oo waxaan faraha kala baxa. War hooy iska daaya. War Ciradaasi wallaahi markaad kursiga saartaan waa lagu danaysanayaa. Waxa weeyaan baaskiiladda shooggii waad soo laabtay, haddaba iska dhig baa la odhan doonaa. War waxaan iskaga hadha oo doorashadana waxaan faraha ka qaada oo maanta idinku dhowdahay, deegaankiina u tashada ayaan horta odhan jiray. Tii maanta way taagan tahayoo wataaso xil iyo waxba toona kama haysan, cidina idinma taqaano. Agaasimayaashiinna iyo wasiiradiinnuna gaari haariyada bay wataan, xitaa V8 ma wataan. Han male, han male. Orday eega Hargeysa taga, Hargeysan tagan soo joogay 7 wiig, Harrier bay wataan. Xagga xoghayntooda iyo secretarigu gaari V8 wataan beelaha kale. Ma fahmaysaan? Taa qodobadan horta waa idiin wada dul maraya, anaa maalinba mid dul istaagi doona, sharaxi doona. Taa ma iga haysaano? Ma idin idhi orday soo eega Somaliland taga, waxa laali waxa baa taladeedii bay inaad qaataan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloon oridhay oo TikTokayga laga helaya, Facebookayga laga helayaa, markii hore waxaa laysku dayey Ciro in ururada lagu furo, in xusbigiisa UCID iyo Waddani hawada laga saaro.
In la soo saaro Hillaac iyo Horseed iyo Kulmiye, deetana halkaa ka baxdo. Laakiin Garxajis markuu xiniyihiisa fuulay ayaa la baqay. Markaasaa dabeetana maxaa la sameeyey? Waxaa la yidhi siyaasiyiinta iyo salaadiinta Sacad Muusena ama Habar Awalna Ciraha ag fadhiistaan, dadka codeeya ee Habar Awalna Muuseha ag fadhiistaan. Tiibaana laydinku sameeyey baan idin idhi. Taasaana meesha ka socoto oo plan B-gii baa socoto oo Muuse wuu dhacay, dadkii codeeyena way dhaceen. Iminka plan B-gii baa socoto oo waxa weeyaan xilalkii laydka ilaalinayaayo. Waxaa la oranaya marba Ciroy dee reerku waa cadhaysay, dee reerku waa kacsay, reerku waa sidan. Taana waan idiin sheegay, duba dhegeysta TikTokgayga iyo Facebookgayga, maalin horaan idiin sheegay. Tiina way socotaa, taana ma iga haysaan? Waxaan kaloo idhi, allaahuma istacaan, waxaan idhi Ciraan la hadlo, waxaan ku idhi: Ciroy, kitaab baad gacanta saartay, waad dhaaratay, qaran baan dhisayaa baad tiri, ummaddaan midaynayaa baad tiri, dowlad baan dhisayaa baad tiri. War ama ummad iyo qaran la wada leeyahay dhis, ama reer walbaaba markuu kursigaa fuuluu galaanka darsadaaye. Ciroy, waa markii Garxajisa galaankooda u dar oo wasiirada maaliyadda c, oo arrimaha dibadda c, oo gaashaandhigga c, oo taliyaha ciidanka c, oo biliiska c, oo militariga c, oo wax walba c, sidii Muuse Biixi samaynayey oo reerkiisa ugu miisay. Ciroy, ama galaanka u miis Garxajis ama qaran la wada leeyahay dhis. TikTokgayga dhegaysta, orday soo daawada, Facebookaygana soo daawada. Taana waan idhi. Waxaan kaloo idhi oo hadalladeeda ku jirto, TikToka ku jirto, Facebooka ku jirto, oad ka helaysaan: Ciroy, haddaad doonaysid meesha tan inaad adkaatid oo dadkan shaqo ka qabatid, tabtii Abi Axmed sameeyey samee. Taliyaashan ciidanka ah ee reerka keliya ku kooban haddaada bedeli karana, xiniyaha aqa fuuli karaynin, bari u bedel, iyagaas casili doona, iska tegi doonee. Ciidan qaran oo cusub dhiso sidii Abi Axmed, ciidan military cusub dhiso sidii Abi Axmed, dowlad cusub dhiso. Ordaya TikTokayga iyo Facebookkayga dhegaysta. Intaasoo talaba waan bixiyey iyo qaar kaloo badanaan xasuusan doono. Waxaan ku dari doonaa Cirana abaal ma leh, Xirsina abaal ma leh. Taana waan dul istaagi doonaa. Intaas oo qodob aan idiin sheegay, maalinba mid baan dul istaagay, idiin sharraxi doonaa. Haddaba hadalkaygu maanta muxuu ku saabsan yihi? Waxaan arkayaa dad badan oo leh: Habar Awal maxaa haya? Habar Awal maxaa ka maqan? Habar Awal maxay la qaylinayaan? Habar Awal caynka sidan, Habar Awal sabayste, sabayste, sabayste iyo Maxaad Case hadal haya. Siiba reerkan Garxajis la yidhaha, dhegweynta ah, reerka dhegweynta jilicsantaa, waxay yidhahdeen Ciraa jilicsan. Cira ma jilicsana, Garxajis oo dhan baa jilicsan, siyaasigoodaa jilicsan, suldaankoodaa jilicsan. Damiir ma leh, damiir ma leh, waa dameer, waa dameerkaa la iska raraya Garxajis oo dhan. Cira ma jilicsana, idinkoo dhan baa jilicsan. Ama diida ama ha yeela. Dareerku intaas idin wada leegay, doqon baa wadatiin. Wasiirka madaxtooyadu waa handicap, special need weeyaan. Picturekiisa mayda tusaa markuu Berbera joogay, xeashunba ilkaa leeyahy, dabba ma leh. Kan xoghayaha laleeyahay la ammaanayo waa mooriyaan. Yuu mooriyaan ku yihi? Garxajis buu isbaaro u haystaa. Ninka Garxajis ee doonaya Cirra inuu arko, wuxuu ku yidhahdaa shaadka ku shub $2,000. Waa mooriyaan, isbaaro madaxtooyada fadhiya. Garxajiska ma geli karaan, laakiin reeraha kale garhka hoostiisa intay ka laadaan bay khasab ku galaan oo Cirro arkaan. Laakiin Garxajis $2,000 bay Cirro ku arkaan. Waana raggii lacagta bixinaya. Cirra ma lacag buu haystay? 10 sano, 10 sano ayaa Cirra xisbiga ag fadhiyay, soo ma ahayn? Ma lacag buu haystay xisbigiisa ku maamulayay? War soo Garxajiska dabadda jooga ma ahayn? Nin Gadar jooga oo raggii boqolaalka kun dollar bixinayay ayuu ka shubtay ninkaa yaree xoghayntii $2,000 oo lay tusay. Haddaba anaa idiin micnaynaya odayaashan Habar Awal waxaa haysa. Habar Awal, Habar Awal ba idinkaga dhegtay. Anaa idiin micnaynaya siyaasadda barta. Jaahiliin jaahiliintu dhashay dhegweynay, siyaasadda barta. Habar Awal waxaa ka maqan dastuur bay samaysteen, oo calan bay samaysteen, oo maamul bay samaysteen, oo deegaano cashuurta ku kooban tahay bay samaysteen, oo ciidan military ay samaysteen, oo CID bay samaysteen, oo wasaaraday samaysteen oo ka buuxaan. Anaa haddaba sirta idiin sheegayee, haddaad aragtid Habar Awal qaylinaysa, maalinta Habar Awal qaylinaysa soo baxdaba, ama xil baa laga bedelayaa, ama xusbigii Kulmiyaa laysku haystaa, ama qof laga qaadaya. Maalmihii dawada labada inana Ciise Muuse la dilay, iyagaa dilay. Kan imika Muuse Bixiyo gruubkiisa iyo kuwanaa dilay. Sababtoo dileen ma taqaanaa? 85 CID oo layidhi tababar sameeya oo diiday ayaa laga qaaday xilka, qaarna la xidhay. Waa kuwii dilay oo la yidhi haa sirdoonkii baa dee ma garanaysaa meesha ka baxay, waa inamadii shaqaynaya baa shaqadii laga eriyey bababa. Miyaad fahmaysaan? Dee waa siyaasadday ka mid tahay. Habara Wal qaylinaysaa wax ka maqan, waxa ka maqan anad ii sheegaye waxa weeyaan waa marka xil laga qaadayo.
Waa marka dekada laga qaadayo, waa marka dastuurka la furayo, waa marka waddada Oodweyne iyo Hargeysa isku xidha iyo Burco la samaynayo, markaasay qaylisa. Waana siyaasadday ka mid taasaa Habar Awal ka maqan. Badoobaad tiina intaad Habar Awal iyo Sabaysta ka hadal haysaan, ordaya mudaharaada oo baxa oo wixii aad doonaysaan sheegta idinkuna. Jaahiliin iyo jaahiliintu dhashay Garxajisow, orday baxa, mudaharaada. Habar Awal iyo Sacad Muuse hadal haysaan intaad iska daysaan. Habar Awal waxay dantooda yaqaaniin, waxay doonayaan bay garanayaan, wax ka maqan bay garanayaan. Adigu maxaad doonaysaa? Maxaa kuu diiday inaad mudaharaadid? Cira haddaadan pressureka saarin oo aadan mudaharaadin oo aadan qaylin oo aadan miidiyaha fadhiisan, wallaahi inuuna waddada Oodweyne dhisayn, wallaahi inuuna dastuurkaa furin, wallaahi inuuna qaran la wadaleeyahay dhisayn, because waad iska fadhidaa. Cirana markaa muxuu samaynayaa? Qofkan pressureka ku haya ayuu maqlaya, ka baqanaya. War ma fahmaysa halkaa idinkala hadlayo? Sababtaasaa keentay. Midna maanta iga qora, midna maanta iga qora: waddada Hargeysa, Burco iyo Oodweyne isku xidha waxaa ka dhow oo la magacaabi doonaa gobolnimada Gabiiley. Taasaa ka dhow. Car waddada ha laydiin dhiso, car ha laydiin dhiso, car Gabiiley gobolnimadeeda ha laysiin, waa lagu dhawaaqi waay. Car Oodweynena gobol ha idinku dhawaaqo, waddadana ha laydiin dhiso. You know why? Because pressure ma saaraysaan, waad iska fadhidaan, laxay baad tihiin, siyaasad garan maysaan. Ninkan danta leh ee cadka ridanaya ayaa laydin daba dhiga hadal haysaan. War ordoy, intaad Habar Awal iyo Sacad Muuse Sabaysta hadal haysaan, wixiina doonta. Habara Walna ha qayliso, Sabaystana ha qayliyo, Muusena ha qayliyo, idina qayliya, dhinaca qabsada, iska laalaadiya Ciro oo waxaad tidhahdeen: mee waddadayadii? Mee dastuurkii la furayey? Mee deegaanadayada, canshuurtayadii Burco canshuurteedii meede? Dhaha xayawaan yo xayawaanku dhalay. Anaa run idiin sheegaye, run wax idiin sheegaa weydeen. Taa intaasaan kaga baxaya. Haddaba midaan idiin soo una soo noqdo kelmadda waxaan isdul saagayaan maalinta hore idin idhi waan yaro taraaraxay oo waxaa iga cadhaysiyey dhegweyntana iga cadhaysiiyey, raallina ahaado oo caydan badan iyo waxaan faraha badan leh dhegweynta iga cadhaysiisee. Aan idiin sheega haddaba sababtan. Waxa weeyaan meesha taallaa waxay taana idin fahansiinaya. Waxaan idiin sheegay in markii doorashadii la arkay xusbiyadii inaan la furi karaynin, Somalilandna dumayso, dhegweyntii xoolaha ahaydee maroodigiina kacay, waa la shiray. Marka waxaa la yidhi: waryaadhaheen, meeshii way dumaysaa, Somaliland innagaa dan ku qabna, innagaa dowladdan wax ku qabna, si aynan u duminin Muusaa lala hadlay. Muusow, wixii aad xoolo dhacday, wixii aad dhul dhacday, wixii aad dunyo dhacday, wixii aad dembi gashay, waanu kula shaqaynaa oo ku barbar istaagayna, annaga ku difaacayne. Doorashadaan qabanaynaa, ninkaasaan u dhiibaynaaye, iska wareeji si yaroo degan. Eetana annagana nagu hadlay inaan ninkaa ag fadhiisano, la taliyo noqono, nidhaahno bahalkiyow reerku waa kacsan yihiin. Hadalkayga waxa kaloo ku jiraan ka ilaaway TikTokayga ka helaysan, Facebookayga, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo salaadiinta iyo Muuse Biixi iyo Sabaysta iyo waxa dowladda ku jiro Ciro oo dhani way isla wada socdaan, salaa lagu wada fadhiya, waa lasla shaqaynaya ku jira, taana waa ku jirta. Okay, marka maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey, Muuse tiibuu yeelay inaan xoolihiisa la taaban, inaan godobtu gale la difaaco, inuu dhaqaalihiisa fadhiga ku qaato, inaan ciidamadiisa u qoran waxaa la taaban, inay Habarow la shaqaynayso. Tii markay dhacday waa tii beryadhan la qaylin jiray dhowr bilood oo marba dumarku qaylin jireen oo mudaharaad la samaynayay. Marka la tiraahdo qof xil ka qaada ama waxaan dekada ka bedela ama wasiir ka bedela ama ka biyaha ka qaada, waa kuwii mudaharaadi. Sababta loo mudaharaadi maxay tahay? Waxa weeyaan ile raggan wasiirada ah iyo afhayeenkan madaxtooyada iyo ficiis waxan waa isla shaqaynayaan. Marka cid xil laga qaadaya, cid la magacaabayo, kuwii baa telefoon loo diraya, Muusow iyo gruubkii kanaa xilkii laga qaadaya, militarigii baa darajada laga qaadaya, waxaana la dabeetana subaxa la mudaharaadaya, uwa uwa uwa. Horta saas ayay ahayd. Waxa baryahanba lala qaylinayay waxay ahayd wada shaqayntaa hoose baa jirtay. Taas iyadoo jirto oo laisla shaqeeyo oo qaranka iyo reerka danahooda saa loo difaaco oo dastuurkii la difaacayo oo dekadii la difaacayo oo maxkamadii sare la difaacayo oo biyo la difaacayo oo reerku saas kula socdaan. Iminka wax soo baxay, saddex baa loo kala jabay. Nimankii Habar Awal ee isku meel kasoo wada jeeday saddex ba u kala jabeen. Waa Samaale iyo gruubkiisa oo Kulmiye iyo Muuse Bixi isku dhaceen. Muuse Bixi baa goonni istaagana, wuxuu doonaya inuu Ina Kaahiniya Samaale ka qaado oo isagu istaago, gruub buu haystaa. Samaale iyo Ina Kaahinna way wada socdaan. Gruubkaa may haysaan. Gruubka labaadna waxa weeyaan may gruubka labaadna waa Muuse Biixi. Gruub waa Samaale iyo gruubku watay Kulmiye, gruubna waa Muuse Biixi iyo Sabaystay weeyaan, gruubna waa gruubkan xukuumadda ku jira. Marka waxaa isku dhow iminka isla shaqaynaya gruubka xukuumadda ku jira iyo gruubka Samaale ayaa isla shaqaynaya, wada socda. Ma fahmaysaan? Oo waxa weeyaan waxaa la doonayaa ninkii Muuse ayaa wuxuu doonayaa inuu dee isu soo sharaxo oo xusbigii qaato oo qarjajac iyo babac sameeyo. Xukuumaddiina waxay diidaysaa inuu ninkan meeshii soo fadhiisto, mucaaradkii noqdo. Ma fahmaysaan? Marka Qaskan imika jira aad arkaysaan, salaadiintan Ciro u hanjabaysa, waxaan samaynaysa, waxa weeyaan waxay og yihiin waxa ka dhaadh. Xalay waxaa lagu shiray guriga Muuse Biixi. Isagaa ninkan la soo shiray, isagaa hadalkan la soo dhiibay. Waxaa la yidhi Ciro haddii loo hanjabo wuu baqaa. Ma fahmaysa halkan kala hadlay? Cirana yaa ag fadhiya? Cali Guray, Ismaaciil Yare, Suldaan Xasan Ficiiskii. Markuu Ciro isiraado dekadda wax ka bedelba, telefoonka hoosta laga diraya subaxii intaan waagu baryin, yarkii dumarkii baa qaylinaya, waddadan waa kala xidhanta. Ciro de reerki waa kacay, Ciro inaga da ka biyaha la suranayaa bedel dama, haddana waa la kacaya. Ciro de haddana reerkii baa kacay, Ciro inaga da. Ciro suranaya mid darajada ka qad. Ciro reerkii baa kacay, Ciro inaga da. Cira maaha ninkii ka saari lahaa Somaliland. Reerkana dastuurkay samaysteen, qaskanay samaysteen, dhibaataday Somaliland ku yihiin, caqabada ku yihiin, Cira maaha ninkii ka saari lahaa. Cira waa Garxajis oo waa jilicsan yahay. Garxajis oo dhan baa jilicsan. Cira keligii ma jilicsana, Garxajis oo dhan baa jilicsan oo naaga ah. Garxajis Saaxil laga soo bilaabay ilaa galbeed waa dameer, waa la iska rartaa, dab ma leh, jac ma leh. Kuwa maroodigay kaca 20 sano kabacdi waa kuwa bariga. Markii kuwaas kacan bay kuwana kacaan. War may fahmaysaan? Marka caqabadda meesha taallaa aad fahmi laadihiin. War niman yow, anu waxaad oran lahaa Habara Walna iskaga hadha, Sacad Muusena iskaga hadha, Sabaystana iskaga hadha, Maxamed Casahana iskaga hadha. Wixiina sheegta, waddadiina sheegta, Hargeysa iyo Burco iyo Oodweyna dastuurkaa in la furo sheegta. War hadda eeg, hadda qaran la wada leeyahay sheegta. War eega hadda wasiirada ugu tukaweyn sheegta, baarlamaanka inaad qabsataan sheegta. Iminka haddii loo yeedho guddidii Garxajis oo la yidhaahdo maxaa balaan idin ahaa b markaad Ciro kursiga saartaan oo qorshaysateen, bal interview ha loo qodo, ha loo yeedho Cadde Gudiyo. Iminka haddii loo yeedho Suldaan Xasan iyo Habar Awal iyo waxaa plan B waxa u ahaa inay Ciro ag fadhiistaan, aanan dastuurka la furinin oo aanan dekada laga wareejin oo aanan biyaha laga wareejin, halkaa fadhiistaan. Habar Jecle maxaa salaadiintooda plan B u ahaa? Waxa u ahaa inay xusbi kaah la soo baxaan, inay Kulmiye iyagu haystaan, inay Wadani iyagu haystaan oo aana doorashada soo socota lagula murmin. Waa saddex nin oo Habar Jeclaa, kharash ka bixin, barya ka bixin. Halkii Garxajis loola jeeda soo gurguurta na barya, calaacalaroosada ka calaacala ay ka sameeya. Habar Jecel inaan taas ku dhicin, kharashna ka bixin, calaacalin, baryootamin, dig iyo qac iyo tactoona odhan ayaa u qorshaysnayd. Salaadiinta Habar Jecel way ku guulaysteen oo waa kaasoo waa kuwa imika ilaashanayo, waa kuwa ina Kaahin leh xusbiga ha wareejin, waayo waa saddex nin oo Habar Jecloo tartamaya, kii soo baxaana waa adeerkood. Ma fahmaysa? Bal Garxajis waa kane, ma Ilaah baan ku dhaarshay, ha loo yeero guddida, ha la weydiiyo maxaa idiin qorshe ahaa, ha la weydiiyo su'aasha. Wallay ka tahay, wallaahi bay ka tahay inaan wax balaana u yaalay inaanay jirin. Waa nimankii markii Berbere lagu dagaalamay ee Garxajis Berbere qabsaday ee Ciise Muuse laysku dagaalay ee Ciise Muuse iyo Habara Walla shir yimaadaan 10 sano hana la siiyo magaca aan dekadda haysane ee yidhi okay, aan waxba saxeexan, aan plan B samaynin, aan waxba samaynin, sidiina Ciise Muuse dekadii ku haysto. Oo nimanka 94 markay Isriina Cigaal xiniyaha fuul oo iswalwaal uu soo kaxaystay Somaliland oo dhan uu isiri ka saar, ee isagii markuu jabay ee baroortay, markii dambe uu isku soo weegaaray Garxajis, uu yidhi abtiyaali difaaca. Oo nimanka garan waaya wax kala saxeexda oo wax qorta, sidii bay kusoo galeen, hubkiina ku wareejiyeen, wax shuruuda bilaa shuruud. Waa xoolo xoolo dhalay. Garxajiska reerka la yidhaahdaa waa xoolo xoolo dhalay, doqontaa ku badan, suldaan ma leh, siyaasi ma leh, waa dad madhan, waa dad jaahila, waa dad aan xisaabtamin. 1000 jeer baan idhi, war dadka kale guryay leeyihiin lagu shiro 100 sano, plan B, plan C, plan D, plan V, plan Z la wada samaynayo. Iyagu ma leh wax balaana ma leh. Cirra markuu ka dego wax balaanoo u yaalla ma jirto. Yaa u noqonaya musharax dambe? Yaa guddoomiye dambe u noqonaya? Yaa waxaan u noqonaya? Yarkan Khadar la yidhahda madaxtooyadana waa handicap, ha la iska ilaaliyo. Bal hadda sugan la tusiya. Bal ilaah ku dhaashay, eeg sawirka, waka waa wasiirka, waa Khadar inuu kan special need. Bal ilaah ku dhaashay sawirka ayaga, ninkaas dhan baa laleeyahay Garxaj buu wasiiru yihi, waa special, waxba ma oga, waa maaya daraxaal waa lagu dul shaqaysta. Waa dadka noocaas. Waa dowladdii ugu doqonsaneed ee Somaliland soo marta, dowladihii soo maray Somaliland waa dowladdii ugu doqonsaneed. Kaasaa laleeyahay Garxaj buu matalaya, handicapka special needka oo halkaad ka liidataan. Agaasimayaashiina wasiiradan horta eega, gaari haariyara bay wataan, gaari yaroo qoroqoro ah, haariyara xan ma leh, garan maayaan gaari fi eeri doono. Wasiir baad tahay, xaragoo guri fiican gal, waxaas ma jiraan. Haariyar bay wada wataan. Sekretarigiisii, xogeyntiisii Habara Walna waxay wataan V8. War waa idin salaamay, maalinba qodob baan idin dul istaagaya. Khayr baan idin rajinaya. Asalaamu calaykum.